War waxaan wadaa macawisleyda Hiiraan iyo ciidamada dowladda federaalka oo jooga halkaas. War waxaan u wadaa 100% tafaaftiran, soo hubiyey ilaa xala aan ku daba jiray oo 100% ahaan wadaa. Haddii saan u sheego uu u dhici waayana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisuu ku baaqday. Ilaahayna wax ka weyn adduunka ma jiraan, aakhira iyo adduunba Ilaahay wax ka weyn ma jiraan. Haddii uu dhici waayo oo saan aniga la igu soo sheegay iyo sidaa xogta ku hayo uu u dhici waayo warkan, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa ku baajiye. Laakiin waxaan rabaa barnaamijkan intaa qabatiin oo gacmihiinna ku qabatiin, ragga gacmaha fudud inay meel walba geliyaan si dhagarta khawaariijta looga digtoonaado, dowladduna uga digtoonaato, ciidamada beesha Xawaadlo halkaas joogana ay uga digtoonaadaan. Soo dhowaada. Aniga xil guntadaa waxaa igu taqaanin intaan war sheegay oo aan soo gudbiyey oo khawaariijta aan ka sheegay, inta rumowday waa taqaanin 99%. Hal waa seerayn karaa, 99% runaan kuu soo sheegi jiray. Waxaan kuu sheegana sidooda u dhici jireen. Caawa si fiicanaa dhegihiinna igu furayseen, si fiican. Macawisleyda halkaas dufaaca uga jirta, ciidamada dowladda halkaas dufaaca uga jira. Barnaamijkan ha la gaarsiiyo, ha la qabto, waa fadlan, codsi, codsi. Soo dhowaada. Khawaariijta waxay ka soo guurtay meeshaan la yidhaha Jilib, ayakoo tiro badan. Xala maahana hamiin hore. Xala waxay soo gaareen Baayo Bakool, Buurxa Kabo iyo waxay ka soo jareen waddada iyo meeshaan la yidhaahdo iyo Buurxa Kabo iyo Baydhabo dhexdooday ka soo jareen. Inay hawdkaas Buqa Qabla xaggooda soo galeen oo soo xeeladaysanayaan oo soo socdaan aa weli la ii sheegay, laakiin qaarkood inuu soo gaaro waa dhici kartaa. Waxay qorshaynayaan marka aan kaaga dhaco, ninkii jamhadaha xukumay oo khawaariij jamhadeeda xukumay waa la beddelaa la yidhi, mid kalea lagu beddela. Waxay qorshaynayaana marka kaaga dhacayaan, khawaariijtu waxay qorshaynaysaa afar jiho oo dagaalah inay deegaanada Xawaadle ku qaado. Afartaas meelood ay qaadaysa dagaalkeeda oo laga soo dhex helay oo khawaariijta laga soo dhex miirmiiray aan kuu sheegayaa. Haddii diyaaradda la kacsho oo caaway laga raadsho Buulobarde, wixii halkaas dhabarkaa uga roganoo Buqa Qabla iyo ilaa Baydhabo dhexdeeda, gaadiid tiro badan oo tiro badan oo tiro badan ay helaysaa diyaaraddu. Haddii diyaaradda la kacsho waayo oo warkayga caawa la yeelo waayo, waxay helaysaa diyaaraddu ilaa iyo Hiiraan ilaa iyo Baayo Bakool inta u dhaxaysa gaadiid ilaa tiro badan oo ka yimid meeshaan la yidhaahdo Jilib ka soo guuray, khawaarij soo guurtay helaysaa. Mid kalena dowladda ugu darayaa, Jubbaland hal khawaarija kuma harin, gobolkaas hal khawaarija kuma harin. Meel kasta waa haawanaysaa, waa cidla. Axmed Madoobe hadduu rabo inuu qabsado waa qabsan karaa maantay. Waxaana ii markhaati furaya dadka xogta hoose ogaa ii markhaati furaya. Waa haawanaysaa iyadoo dhan, waa cidlo. Diyaaradda haddii la kacsho oo caawa Buulo Barde halkaas wixii uga rogan ay ka weydo khawaariishi gaadiid wadata oo socota oo la inkama warqaba isleh, aniga weligii dambe in la hadli maayo. Waxay qorshaynayaan aan kaaga dhacayaa, wakhti dheerna ma haysto, inaan idiin soo koobaan rabaa. Waxay qorshaynayaan afar dagaal inay qaadaan sida la ii sheega, waayo xogta dhabtaa laygu helay oo hal mara ah: Aboorey, Xawaadley, Tardo iyo meeshaan la yidhaahdo iyo kuwa Ceel Haroori ku jira in la xoojiyo dagaal kale iya kala qaadaan. Afartaas meelood hal mara dagaala inay soo qaadaan ee qorshaynayaan waa khawaariijta. Waa xogta dhabtaan ka dhex helay. Berri waa dhici karaa, saa dambe waa dhici karaa, saakun waa dhici karaa. Waxay sugayaan nimankan waa naafoobeen intii meesha ka joogtay. Gurmadkaas aa arkaysiinoo soo socda siriyaasuu ka yahay, meesha u dambaysay marayaan. Waxaa naafeeyey ciidanka macawisleyda, eber ka dhigay, wax dhintay, wax fakaday, wax cararay noqdeen. Gurmadka lagu xoojinayo hadda la wadana, halkaas loo wadana, waa niman la yidhi la dalbay. Dood iyo canaan dhexdooda ka dhacdana waxaa lagu bedelaba jabhadaha ninkii xukumaya lagu bedela. Nin cusubaa wata raggaan, nin cusubaa aagga u soo socda, asagana Ilaahay idankiis qoortaa laga jari doonaa. Ninkay isku hallayn jireen oo halista ahaa oo ugu halista badnaa Mudug iyo Galgaduud oo Nuunuula la dhihi jiray, markuu ka geeriyooday oo qoorta laga gooyey iyo rag badan israaceen, waa wada niyad jabeen, baabuurtii meelay isaga dadeen, geeday ku dhex dadeen. Xaqiiqda dhabta aniga xil guntadaa igu imaanaysaa.